Ku salaamay, ustaad.
My brother.
Aad baan ku salaamayaa.
Sharaf iyo karaama laga soo dhawow.
Maasha Allah, waa fiicana, inkastoo shaqo ku jira, haddana waxaan u malaynaya waan hadli doonaa.
Oo ma shaqo nooc maa waay?
Waxyaaba shaqo un iska caadiya.
Howla caadiya waay leh. Soo dhawow, Cabdow.
Ah, adigana sidoo kale soo dhowow.
Sharaf iyo karaamay. Waxaan u malaynaa waxaa isugu keen dambeyday habeenkii Anqaam ay ku guuleysatay baarlamaanka.
Haa, habeenkii, haa.
Habeenkaasaa isugu keen dambeysay.
Haa, si wanaagsan, haa, si wanaagsan.
Habeenkaas ayuu kaa dambeysay. My brother.
Thank you, thank you.
Welcome.
Waa dhowaa.
Hay, messagekaaga maxaa waaye? What's your message?
Wallaahi runtii messagekaygu waa badan yahay.
Hay. Time fiicanaa ku siinayo kulis.
Haa, nin war badan baan ahay. Nin waayo aragaan ahay, nin jabay baan ahay. Marka waxaan jeclahay, inta badan waxaan jeclaysaa dhalinyarada inaan dhiirigeliyo oo nolosha maaragtay heerarkeeda kala duwan, markuu qofku la daalaa dhacayo, uu marxalado kala duwan uu marayo, in uu dadaalo. Marka messagekayga waxaa waaye, my message, qofku xaalad kasta iyo marxalad kasta uu marayo inuu ka dabaalan karo, uu ka gudbi karo. Marka aad aan u jeclaan lahaa, waxaa jeclahay aniga su-aalaha jeclahay. Markii wax badan la iweydiiyo, xasuusahay way badaadaan, waxyaabo fara badan oo iga dhex guuxaayo maaragtay
Su-aal ma weydiiyaa?
Ayaan haa, inta badan markaan saxaafadda waa la i wareystaa. Saxaafadda inta badan markaan xataa hortago, waxa igu jira igama soo saaraan, weli ma hayo. Marka ciddii wixii aniga aan rabay dadka inaan la wadaago taariikh ahaan, xageed ku dhalatay iyo xageed kusoo kortay iyo goormaad fanka kusoo bartay, waxaasina weydiiyaan. Laakiin deeply wada qofka waxyaabaha u baahan dadka in la taabto weli ma arkin. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad su-aal i weydiisaa fiicnaan lahayd.
Su-aal fudud aan ku weydiinaa marka.
Haye.
Gaalada maxayna bareen ice break waxa la yidhahdaa. Mid irida lagu jabsado. Su-aal yar irida ku jabsanaan ku weydiinaa.
Haye.
Adoo Africa joogo iyaad America timid. Isbeddelkaas dhacay. Dareenkaaga iyo experiencegaaga kaamina la wadaagi kartaa bisle? Lifestyleka Africa ay ku haystay middaa Minnesota nooga jirto.
Waa very simple.
Haye.
Lifestyleka wadanka iyo kan halka marka la isku fiiriyo, wadanka waxaa yaala reality baa taala.
Waa gartay.
Wadankeenina waxaa la yidhaha bool xoofto.
Waa gartay.
Marka farqi weyn baa udhexeeya bool xoofto iyo run. Farqiga udhexeeya muxuu noqon doonaa, muxuu noqon karaa? Meeshan saata runtii baa taala, wax kasta waxay kaaga bihin si dhaba inaad u samayso. Laakiin wadankeeni marka la joogo ama Africa marka la joogo, xataa meesha inaad tagto ma baahnid, af baad wax walba ku samayn kartaa. Halkana ficil ba u baahanta. Marka farqiga udhexeeya taas weeyaan. Marka laakiin de jabkan kan ani wax waxyaabo fara badan baa iga sii horreeyey. Nin reer miyaa iska soo ahaa, nin qunyar socdaan iska soo ahaa, nin waxaan iska ahaa inta badan agti gareeya farxadda, laakiin waxyaabaha gudaha ugu jira aan sheegin. Waxaasaan u badnaa. Marka from magaalo to me, nin qardajeexun ku jiraan ahaa. Maaragtay, meelo badan baan tegay. Waxyaabaha hadda anigu inta badan aan sameeyo waxaa weeye inaan nolosha inaan markasta balaan u samaysto. Dadka markaan asxaabta ku dhex jiro ma sheego qorshahayga, laakiin wax kale u sheega, saas iyo saas iyo saas, saas iyo saas, saas, waddadaas waddo ka duwan baan sameeya. Marka aniga waxyaabaha aan maaragtay inta badan dhalinyarada ku idhaahdo waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, meesha haddaa fahmi weydo inaad ka tagto u goyso. Dhowr iyo toban wadan ilaa 20 wadan baan tegay, u gooyay aniga aan ka tegay. Haddaa fahmi waa u gooyaa magaalada, haddaa fahmi xataa Maraykanka hadda haddaa fahmi waxaan rabaa inaan u gooyo. Marka markasta saasaa sameeya. Maaragtay, qur-aanna way ahayd qofku hadduu meeshan fahmi waayo inuu ka haajiro, ka tago, iska diini ah.
Cabdiow, labadaad walba kusoo koriy mise kaligaa korta adig?
Wallahi horta runtii ani agoon baan iska ahaa. Anigoo yarba aabahay dhintay. Aabahay markuu dhimanayana hanti badan maanaa lahayn, dad reer miyaa iska ahayn, iska Maaragtay cayr ah. Marka afar wiil baanu ahayn. Marka waqtigaas xilligaas taariikhda ma xasuusto, maadaamay baadiye ahayd, taariikhda exactly ma xasuusto. Abaar ba'an baa jirta, dadka xoolihiina way ka dhamaadeen, raashin la cunina ma jirin. Marka eedaday oo aabbaha la dhalatay oo meel kale joogtaa waxay tidhi wiilasha kan anaa korinayo. Marka ani eedaday baan anoo yar oo jiro 6 sano ayay eedaday qaadatay, eedaday baan la joogay aabbahay walaashii. Marka ayadaan kusoo koray. Markaan aqliyaystayna waxaan ku yidhi eedada, ani ma raba inaan adig ku xamaaloon, dee arigaaga iyo lo'daada iyo beerihiin waxa aniga leeyahaan rabaa. Marka kadib ciddii taqaanaa taqaana, reero kalaan meelo kalaan iska aadan quusaar u ahaa si ani waxaan leeyahay u helo. 12 bilood eedada waxaan la jooga 7 sano. 7 sano markaan la joogo wax yar waan aqliyaystay. Kadib de waa iska taqaanaa dhalinyaro iyo waxaas markay jiraan, eedada wiilal waaweyn u joogeen, way garaaci jireen, ana garaaca waa necbaa. Marka waxaa dhici karta marka la itumo ama la garaaco, sida dee ilmaha waa la xasuustaa, baadiya waa la uleyn jiray, inaan dadka cuqdadlowga ah oon iloobin qofka maalin xanuujiyo aad micnaha ma iloobi jirin qofka i garaaco. In qofku maanta hadduu i xanuujiyo awood ii sheegto bishintaan qaninaa maanta oo dhan oo ma adkeysanayn macnaha. Marka waxaa laga yaabaa in haddana la igu celiyo bagareys oo dhahaa ilaa shalay sidii uu xanaaqsan yahay. Marka markii dambe dee waan ka tegey, meel kalean tegey, qowsaar baan ahaa. Waxaan lo reer u raacayay 12 bilood. 12-kii bilood markaan raaca waxaa rabay hal neef inay isiyaan, way ii diideen halkii neef 12-kii bilood. Waa ka tegay haddana, way ii diideen, mana xaqii wixii aan u lahaa bay ii diideen. Neefku markaa muxuu joogaa? Lacag yar uu joogaa, ma danna lacagtu xitaa joogo marka waqtigaas loo fiiriyo lacagta uu joogo lacag yar weeye, wax aad u yar weeye, ma xasuusto maadaama dee taariikh qoran iyo markaas anigana nin reer miya iska ahaa, wax maaragta la record gareeyay waxaas aynan si fiican u jirin, waxaa iska ahayd wax maaragtay xaalad adag bay ahayd. Haddana qowsaarnimadii halkii wamaan ekaan kuwan markay ii diideen 12 bilood la joogay, waa ka tagay, kuwa kale u tegay, kuwiina sidoo kale igu samey, way ii diideen. Waagii dambe waxaa la ii sheegay inay wiilashii eedada u tageen oo ay ka raadsadeen wixii aniga aan lahaa. Neefkii ma dibi baa la siiya ma aqaan mise weyl, kolley sidii hadba qof walba u yaqaano. Marka aniga dhan saasaa ahaa in rafaadkaas iyo waxaas sidii umaan ku socdayba. Markii dambe aan aqliyaystay saa umaan ku socday. Markii dambe hooyadii aan dib ugu soo laabtay, hooyadii iyo walaalaha iyo adduunyadiis weli dadka miyigii bay degan yihiin, waxbarasho male, waxba isma bedelin. Haddana meesha waa fahmi, waa ka tegey, meel kale aaday. Meesha haddana sidoo kale waan wax marka haddana ii suurtagelay, haddana miyigaan mar kale ku laabtay dhowr sano ka bacdi, hooyada iyo weli meeshii degan dadku, laakiin markaan beeray fahmeen dadku, markaan beeray fahmeen oo noloshii xoolo dhaqatada ahayd iska dhaafay, markii dambe beeraa loo bedelay nolosha. Markii dambe waxaa markii isbedeshay, hooyo iyo dadkii beera qoteen, lo'dii iyo geelii tarmeen, wadankii dhul galbeeda la yimaado, xooluhu ku dhaqmayaan oo fiican la yimid, noloshii dadkii isbedel, dadku qurqurux badan yihiin, dib u soo laabtay. Marka dadka familkayga marka dad waxay iska ahayn culimo ah oo wareeg iyo waxa aan jeclayn. Aniga dhan waxaa laiga aaminsan anaa nin ciyaaro suuqa, nin dhalinyarada kala bedelaya, waa la itumi jiray anoo nin weyna. Marka waa la garaaci jiray, garaacaasaan adduunka ugu necbaa. Marka kudka guur qanjirka eedadii baa sidii 7 sanaan la joogay, balaas 2 sano oo kale oo jab iyo qardadac iyo qowsaarnimo iyo dad kale oo xamaali ah. Haddana meeshaana reerka waa dad culimo meel degan oo family yar oo isla dhashay. Marka anaga problem baan haystay, dadka naga familkayaga wayba iska macnaha dadka way wada dhiman jireen. Anaga reerka dhan agooma ahayn, laakiin dadku way wada koreen, way wada koreen, kulli way wada koreen. Ani agoon baan ahaa, kan in adeerka waa agoon, kan waa agoon, kulli xaafadda waxaa joogo dhan waa wada dumaal qof walba, because dhaqanka waxay ahayd annaga, inkastoo Soomaalidu dhan leedahay, ilmaha markuu aabahood dhinto adeerkood inuu dumaalo si caruurtan aynan duurka u gelin macnaha. Saasay ahayd. Marka dugsi quraan baa u yiila dadka oo dhalinyaro oo kortay oo agoomadii laga baxay oo kulli hadda magaalada wada joogaan. Iyadoo sidii ah haddana dugsi quraankii loox jiidkii aan galay.
Waa sibaan u fudfuda u firfircoonaa. Marka waa la itumi jiray haddana. Marka markastoo la idilo waa tegi jiray. Marka markaan tago waxaan la qabsanin, waxaan aadi jiray, waan dabeecad waxaan lahaa dadka aan u tago aan kula noolaado.
Waa gartay.
Nin furfuran, Oromadii iyo dadkaas Itoobiyaanka iyo inta badan waddankaas meeshaas Itoobiya Oromadaa noogu dhowey iska dhex geli jiray.
Waa gartay.
Haddaba luuqadaan bartay. Marka markii dambe waan yaro weynaaday, waagii dambe Jigjigaa imaaday.
Waa gartay.
Jigjiga waxaan ku imaaday niman safara awr ah oo ganacsata ah oo dhinaca galbeedka Itoobiya ka keenay awr Jabuuti wadaan soo raacay, waan soo dhuuntay.
Waa gartay.
3 bilood baan lugeynaynay.
Waa gartay.
3 bilood oo webi, buur, jab iyo qajajac iyo gaajo iyo silic leh.
Waa gartay.
Da'deeda ma garanayo, si fiican uma xasuusta da'deeda intay dhannayd, laakiin wixii dhacay oo dhan baan garanayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Jabuuti waxaan imaanay, Jigjigaan imaanay. Jigjiga markaan imaanay eedaday baan u tegay.
Waa gartay.
Waa raadiyay, isgaarsiin ma jirto, telefoon iyo taa maba fahamsan waxaas.
Waa gartay.
Meel Baabili baan imiday. Baabili waxaan raadiyey dad qaraabo iyo waxaasaa raadiyey. Meesha inay ku badnaayeen baa la ii sheegay, reerkii faamilka wax ku badnaayeen. Waan helay. Waxaan ku idhi eedaday baan rabaa in la ii geeyo degan Jigjiga.
Waa gartay.
I think markaas waxay ahayd 2007-dii iyo inta udhaxaysa waaye 2008-dii meelahaas miyaa, ma aqaan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan xasuustaa 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii Jigjigaa joogay. Kadib haddana baadiya ku laabtay muugta.
Waa gartay.
Waa la iga daban yimi haddana. Adi eedada waa helay, sheeko dheer bay ahayd. Maalintii igu darneed waxay ahayd anoo guriga eedada raadina, bal guryahan wada dhisan oo magaalada ku yaalla, guriga eedada ma ka taqaanaa?
Waa may.
Magaceeda maan garanayaa. Marka aniga magaceedaan ku raadinaya, muraayado Xasano Maxamed garanaysaan aan leeyahay eedada. Markaasaan xero ciidan baan dalaq idhi anoo socda. Marka Jigjigana markaas waxaa hogaanka nabadgelyada ahaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore deegaanka nabad. Ilaan xaaladdu way kacsantahay, Jena Group iyo On Alif iyo Tigray iyo Abaa ila balaaya sport, waxbaa la raadiyaa, qabtaa la isku haayaa. Marka xaaladaasaan dhex galay. Adu markii dambe waan helay. No. Maybe waa hadhow baan cun doonaa. So xaaladaasaan dhex galay. Adu waan helay, alxamdulillah. Markii dambe guriga eedaday, sheeko dheer bay ahayd, waa helay. Dad baa ii geeyey, ciidankii way qabteen, way iska dareemeen. Macawis baan iska wataa, nin reer miyi ana dhalinyaraa kuray ah, go' yar baa inta ii saara, ulla baan iska wataa. Yaa intii laigama hadhin. Markii la ogaaday inaan eedaday iyo Jigjiga imaaday, hooyaday iyo walaalahay waa la maqlay, hala soo celiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Dib baa la iigu celiyay halkii.
Waa gartay.
Wiilal baa eedada u joogay, wiilashiina malaha leyn iyo waxbaa u xaraysnaa oo iyagaa dee dhalinyaradu aan la soo socon jiray mogta.
Waa gartay.
Marka dhalinyaro waxaa jirta waxa la yidhaha fadqalale, dhalinyaro la yidhaha jirto, dhalinyarada furfuran oo dagaalka badan qabta waxaasaan iska ah.
Waa waran.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa la celiyay haddana, halkii laigama harin. Safar dheer oo bas ah, Itoobiya dhexdeeda bas baa lagu safri jiray.
Waa gartay.
Calool xanuun, matag, silic, rafaad, gaajo.
Waa gartay.
Wadankaa dib laygu celiyay. Meeshii waxa ma yaalaan, xaaladdu waa sidii un. Ushii iyo wixii iyo dugsi qur-aankii dhan waa iga horreeya. Waa tegey meeshii Ethiopian ku noqday, Baale meel la yidhahdo, Baale Robe, Ethiopia, galbeedka Ethiopia ku taallaa. Meeshaasa dib ugu laabtay. Marka xaaladdu waa sidun, laakiin nolosha wax badanaa dadka iska bedela. Dadku barwaaqa lagu jiraa, xoolaha, bariiska, cuntada, wax kaste. Gabadha yaroo 12 jirka waxaad u malaynaysaa inay jirto 25 sano. Nolosha isbedesha. Meeshaan ku laabtay, markaan ku laabtay baan hooyaday waxaan ku idhi hal sac baan lahayn. Sac waad garanaysaa ma? Hal sac baan lahayn, sici baa noo tarmay. Sacaas wuxuu ahaa miyiga haddaad xasuusato, qofku markuu dhasho neef baa loogu xudun xidhi jiray, la dhihi jiray neefkaas hebel baa iskale. Marka ani waxaan ahaa qof nasiib badan, xoolihii dhan way dhammaadeen, midii aniga la isiiyey ayaa ka soo hadhay. Wuu tarmay, wuxuu gaadhay 30 iyo 40 buu gaadhay, wuu tarmay sacaas. Cariish baa la dhihi jiray, cariish ma garanaysa. Marka wuu tarmay.
Marka waxaan ku dhahay markaan reerka ku laabtay, waxaan ku idhi, hey, sacan maadaamuu aniga xudun xidhkaygii yahay oo aniga aan iska lahaa, dee aniga la igu soo wareejiyo. Marka waxaa la waan qaybsanaynaa, kurayda way wada koreen. Afartanadii wiil waan kornay, ragga waa la wada weynaada moogta. Marka hana loo qaybiyaan ku idhi. Marka ma suurtagelayso. Adigu nin waxaan ahaa jecel wax kasta inay separate ahaadaan, in wax la kala lahaado oo nin walba wixiisa uu ilaashado, ma garanayso. Cabdirasaaq, muud ka soo bax.
Maya, qajaf qajaftaan kaa dhowraa videoga hadhow soo nadiif u noqdo.
Ha, okay, ha.
Waa kula socdaa.
May haddaa aragto gaarigan gelayaa.
May, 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 si fiican waa.
Ha, ani haddii codkayga wuxuu yahay hoos lagu soo qaba.
You're doing good. Si fiican aad yeelaysaa. Ee ka nadiif noqon.
Kolley sida noloshu sidii bay ahayd, haddana waxaan ku idhi xaaladdii waan isku fahmi weynay reerkii in wax naloo separate nalooga dhigo, xoolihii naloo kala qaybo, suurtageli weyday. Xidhaalaa la dhahaa marka qowsaarnimada, xidhaalaa la dhahaa. Kolley ninba siba u yaqaana. Nin reeraan u tagoon ku idhi, qof ma u baahantihiinoo? Nin baan geel u raacay, geel badan, 12 bilood baan u raacay. Marka waxaan raadinaya hal neef oo aniga aan leeyahay. Inaan muhiimadda meesha ku jirta waxaa waaye aniga inaan helo waxaan leeyahay. Marka gabadh baan u raaci jiray ilma adeerna. Marka dadku qabyaalo dadku marka taleefon baa soo gala. Marka dadku qabyaalada iyo ilma adeernimo iyo waxaas ma shaqayn jirin. Anigagaad fulisa nehebele ilma adeer laxmi aanu ahay. Markaanu 12 bilood baa marka neefka lagu qaataa. Markaan 8 bilood mise 7 bilood marayaan isku dhacnay. Waa la xallin waaya, saan waaye, geel baa saana, neefuu bahal dilay, kanuu dilay, cudurdaar. Cabdi Maalik hay'adda dadka family waxaa la yidhi hadduu Cabdi ka tegay meesha, hadda ninkan xaqiisii baa ku maqanay. Haddii haaf siinaynin lacag la isa siiyana ma jiro. Ninkan wuxuu xaqiisa haddayda haaf siinaynin, walaalkii baa la keenaya ha dhammaystiro. Mid hadda iga yar oo sargaal ayaa dhammaystiray. Noloshiiba haddana ii cuntami weyday. Mar kale haddana dhuuntay. Awr baan raacay. 3 bilood oo kale aan sii lugeynayay. Markaasaan Itoobiya oo dhan baan ku maray. Annagoo awrtii sii wadno, intuu gu dhooxda nooga xurtay. Geelu markuu roobku da'o ma socdo. Waa silic. Kabahaa dhammaaday. Hadda lugahayga faryarada bidix meelaha qaar waa bir bay noqdeen, because lugtii iyo buurihii iyo dhagaxaantii iyo wixii biyihii intay lugaha ay galeen bay ku adkaanaysaa. Weligaa ayaa laha kabahaad ku socoto marka hoos ka dhamaadaan kabar ayagoo kor caadi ka hoos bay ka dhamaanayaan, hoos baa ka qalmaysa. Jabuuti baan tagnay. Jabuuti markaanu awrtii geynay baa la yidhi ma gadmayso awrtaan. Marka nimankii maadaamaan nimanka marka anigu heshiis iyo contract iyo dadkan lasoo watay oo awrtan inay meesha geeyaan lagula heshiiye kumay, anigu waxaan ahay iska dhextaal baan iska ahay, nin iska socdaanahay. Markii dambe nimanku waxaa la yidhi ninkan maadaama saas yahay, anu xaqiisu nin active oo madaalan uu yahay, aanu wax isugu darna, aynu bal wax siino. Jabuuti markaa tagna awrtii way socon weyday. Haddana waxaa la yidhi babi ha lagu celiyo Etoobiya. Awrtii qaar intaasoo xabaa naga dhintay. Baabil markaa kusoo noqona waxaa la siiyey 800 oo bir baa la siiyey. 800 oo bir ayaana la isiiyey aniga. 800 oo bir ani maxay iga doonta? Lacagta adduunka ii tahay. Weligeyba lacag badan bay ii tahay. Nin xaqiisii helay oo wax loo gartay oo la hagaajiyey ayaan ahay. Marka cafwan. Marka wax weyn bay ii tahay. Marka waan intaydii waxayga baan iska qaatay. Waxaan go'aansaday marka 800 inaan ilaashadon kiib garaysto, bal toogadan waxaan aniga leeyahay ku gato. Ile reerkayga waxaa isku fahmi la'aan waxay ahayd, war waxaan noo kala qaybiya, nin walba wixiisa ha ilaashado, nin walba wixiisa ha ilaashado, moogtahay. Marka Alxamdulilah, adigu mar kale reerkii baan tegey. Marka waxbaan fahmay. Waxaan de waa guyaal iyo guyaal, maalmo maaha sheekadan aan ka sheekeynayo, waxbaan kasoo jarjarayaa moogtahay. Marka alxamdulilah, waa soo laabtay, meelka kusoo laabtay, weli waddanku sidii wax badanaa isbedelay. Markaan kuray waan yaraa xoogeystay, bud iyo toori baan iska wataa, waa la iga baqaa, nin dhib badanna waan ahaa moogta. Midaan qaraabahayno idili jirin habeen madow baan intaan gurigiisa soo xaaskiisa la hurda intaan u galay ayaan dhigta. Markaa waxaa la yidhi ninkan haddii sidaan lagu sii wado wuu taloobayaa, hala iska dhaafo. Marka waxaa la ninku uu koray, wuu sareeyay, micda wuu sareeyay, waxaa la yidhi hala naga ilaaliyo ninkan, halistiisa badan. Adigu waa sheeko dheer. Marka dib baan ugu noqday neefkii, neef baan soo gatay, weel yar baan soo gatay 800 wixii aan kusoo jid maramo intii kale oo iisoo hadhay baan weel yar kusoo gatay. Marka weyshaas waa weeshii sabab u ahayd ilaa America inaan imaado. Haa, ilaa America inaan imaado. Weeshii dhowr dibi ilaa 5 mise 6 dibi aan lahayn oo 2 jir 3 sano jir oo marka xooluhu noloshu isbedesho, xooluhu dadku xoolihii iyo wax badana iyo beerihii wixii baa la hormariyey, xooluhu markan dambe waxbay goynayaan. Markaas waxaan soo gaarnay hadda 2009kii ayaan soo gaarnay, markaan soo gaarnay. Marka hadda taariikhda waan xasuustaa moogta xilligaan magaalada soo galay. Meeshii baan markii dambe dhalinyarada waa iska taqaanaa, waxyaabo challenge iska dhacay oo sheeko kale, niman gabadh la siiyey baan nin kale ku darnay, arrintii baa tol gaadhay. Anigana markii dambe arrintii waa u dhiman doonaa, ani waa la i dilay, halkaasaa laygu dhuftay. Halkaa markii laygu dhuftay weli dilkii wuu socdaa moogta, ana dhib ma daynayo, ayagana ima daynayaan. Marka ninkii la i dilay waa la i buuleeyey. Qoorta meeshaan aan ka jabay, adigu reer miyiga waa taqaanaa, si fiican la ii kabay, carabkaa iga soo dhacay, waa la ii celiyey. Halkaas waa wax iigu daraa, xanuunka iigu badnaa wuxuu ahaa dadku xagga caafimaadku dadku ma horumarsaneen moogtahay. Meeshii la igaga dhuftay ayaa i qalantay, meesha waxaa la i tolay bilaa kabaabyo, cirbadda la igu tolayna midan hadda caadiga isbitaalada la isku tola maahane, mid weyn oo fartaa la eg ayaa la igu tolay.
Axmed Geele
Mid maxaar baa la dhahaa moogta, midda geela mid ka weyn baa la igu tolay.
Maxaar isturullah, maxaar kuma ahaynoo kii dirmaha lagu samey jiray?
Kaa laftirkiisa la igu tolay.
Isturullah.
Xanuunka aan dareemayo maalinta aan dareemayo burkii igu dhacay kaasaa iga daraa.
Waa gartay.
Waa la ibuuleeyey, magaalo yar baa la i keenay oo Gendher agteeda ku taala oo la yidhaahdo Gendher baa la i keenay mise meeji ahayd oo galbeedka Itoobiya meel la yidhahdo waxay u dhowdahay, waxaa la yidhaahdaa magaalada maxay ahayd, Galamsa ma ahayd, maxay ahayd, Robey.
Waa Kililkee?
Robey.
Kililka shanaada?
Kilalka afraad waa kilalka Oromada.
Culimada dhexdooda, okay.
Kilal Arad waa, haa, Kilal Arad waa. Meeshaasaa la i keenay, adigu waa la ibuuleeyey. Markii dambe waxaan ku uri, niman yahow, meeshan sug gaarigan.
Qofka walaalkaaya markaad dhegaysato waxaa wax ka barato kuu sheegaa. Innaga waxaan barannay in qof kasta uu hadlo, laakiin haddaan is dhegaysano wax badan aan kala bara lahayn. Hadda caawa Cabdi annaga qof asagana mausan ogeyn, annagana maan ogeyn, waqtigaa sukeen keenay waana kaasaa caawa aan sheekaysano. Cabdi, wax yar isugaana, biyaha soo qabsanaya, sheekadaada way macdeed.
Raalli ahaada, muudaan ka dhex hadlaya, waad mahadsantihiin. Maxaa waaye, waxaan galay waxyaabo, waxaan galay moogtihiin xaalado Ilaahay un og yahay moogtihiin. Marka yani waxaan ka wadaa raggu waxaa la yidhi inta badan raggu markay xaalada ku jirto saasay dhahaan baa la yidhi garkay salaaxan bishintana.
Waa wada kartaa sheekada.
Cabdirasaaqoo, marka xaggay noo maraysay?
Maxaarkii aan ka naxay horta hore. Xaarkii markay kugu toleen.
Sheekada way duuban tahay miya, Cabdirasaaq? Waa la duubayaa, soo maaha?
Dhib mala koraysa, inta waa ii duumaysaa hormaarigle.
Ha, okay, ha. Kolley sheekadu waxay inoo maraysay inaynu
Tuuladii aad raadinaysay cusbeedoo.
Tuuladii, haa, tuuladii waxaa Roobey baa la dhahaa, Roobey.
Roobi aad raa, okay.
Haa, Roobey. Markii la idilay ado arrintii odayaashii waa la heshiiyey, nimankii gabadha aan la siiyon gabadha qolada kale aan ku daray. Adigu waxaan ku iri saan xal maaha, rag tol waa intaan isdili lahayn anu waddanka waan ka tegaya.
Waa gartay.
Markaas xoogaa faham yar baa yimiday. Meel waddo waxaa jirto dhinacan Itoobiya isku xidha iyo Oromiya, baabuur waxaa jirto ganacsi oo laga keeni jiray dhinacan iyo Soomaaliya. Marka waxaa jira oday adeerka khayr Allaha siiyo oo noloshan quruxda badan iyo cabdigan oday sabab ahaa jira, wax bartay oo PhD oo reer London ahaa, markii dambena Africa usoo guuray, waaweyn ka noqday, ma garanaysa? Ganacsigu leeyahaa meelaha soo gaadhay. Marka waxaan maqlay niman kale oo isla qaraabada ganacsigiisa inay meesha keeneen. Nimankii baan aduu isheli doonaa.
Waa gartay.
Niman yahow, marka waxaan ku idhi anu inaan wax bartaan rabaa baan dhihi doonaa, laakiin sheekadu waxay noo joogtay inaan dibigii gatay, inaan weel yar soo gatay, reerkaygiina wax aan ku waddankan uga tago aan ka waayey, wixii aanu lahayna inaanu kala qaybsanno aanu ku heshiin weynay.
Waa gartay.
Markii dambe marka waxaan ku idhi walaalayaalow aynu, waxaan ku idhi hooyada inta, waxaan ku idhi hooyo, dibi weeshan waxba iima goynaysee, dibigan dibidan mid kamid ah la iigu bedelo.
Waa gartay.
Ayaan ku idhi. Adoo arrinta waa laga fadhiistay, walaalka iga weyn iyo mid kale ilma adeernahayn oo hooyada markaa gursada dumaalo hadda wiil ay u dhashay oo isla laftirkiisu aaya dumaalo naga fogeyn oo ilma adeerun aanu nahay ayaa jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxyaabo marka waxaa jirto nolosha qofku, waxyaabo waxaa jirto aad iyo aad u adag oo hadallo qaar. Marka hadal ninkaas aan ilma adeerka ahayn, hooyadeena markaas dee xaaskiisa ahayd oo dumaalay, hadal uu yidhi baanan weligay iloobeyn, mar raba inaan taga sheego. Marka maadaama gartayda lagu jiray, hadal buu igu yidhi marka oo ahayd ani inaan Nihaaya la dhahaa, Cabdinuur Nihaaya Axmed. Wuxuu yidhi inaan Nihaaya waxba ma noqonayo, waxba ma qabsanayo, maadaama waxaa la ii arkay inaan ahaa nin fudfudud, laakiin ayaga ma aynan fahamsanin, ayaga meesha ay ka fikireen wax ka duwan ayaa maarata ani meesha iga muuqda. Ani waxaan ahaa qof raadinaya isbeddel nololeed, meesha uu fahmi waayana ka taga. Marka meel aan 20 beri 21 kama dhigin haddaan fahmi waayo ka tegi jira, qofnana waxba kalama tashan jir. Marka dadka markaan ku dhex jirana waxaan ahaa nin farxa, qosla, ma fahmaysaa? Oo inta badan hadda ilaa hadda waxaa laygu yidhahdaa waxaad damacsan tahay lama fahmo, because markaan wax kuu sheegana waan qoslaa, markaan wax kaa waxayna waan qoslaa, labada waan qoslaa. By the way, arrintii dibigii waa la isku afgartay in la isiiyo, inkastoo walaalka iga weyn naga farafareeyey oo wixii dibigii lagu gado uunan i wada siinin maadaama iga weynaa. Markaan magaaladii haddana magaaladii markaan tegay xanuunkii baa igu sii batay. Nimankii aan rabay inay Xamari keenaanna ballantii bay iga baxeen. Waxaa lagu yidhi meel deg, meel yaroo albeergaan degay. Albeergo waa meelaan hotel ahayn, gurina ka sarreysa. Etoobiya waxaa la dhahaa albeergo. Marka hotelna ma gaarsiisna, gurina way ka sarreysaa, waa meelo yaroo iska jiibiya, ma garanaysa?
Meelihii lukaandada dhihi jireen miya?
Meeshaasaan Ya.
Lukaandooyinka.
Haahey.
Lukaandadii waay.
Nimankii ballanta way igaga baxeen. Maalintaas qof bini aadama hadduu muraarada oo yacni moraal maxaa lahaa muraara dilaac hadduu qof wax u noqonayo, maalintaas maskaxdeeda inay adag tahay maalintaasaan ogaaday. Gaari isjiid ah oo kuwan Etoobiya jaadka loo kala rara yaa yaqaana, Ayaan kor ka saarnaa moogta. Gaariga waxa lagu lahaa dhowr boqol bixi. Wixii aan haystayna waa intaan magaalada jooga bil bay qaadatay. Nimankaan intay alaabahoodii waxoodii dejinayaan bagaashkoodii waqti bay igu qaadatay moogta. Nimankii baa waxay igu dhaheen nama raacis, waa last minute. Meel aan ku noqdana igama horeyso hooyadii halkii neef oo aniga aan wixiisa waan ka soo dhex baxay moogta. Bini aadam qofka maskaxdiisa haddaa wax noqonaysa maalintaas wax noqon lahayd. Anigu maalinta maskaxdaada ogaa inay dhagax ka adagta maalintaasaan ogaaday. Waa waxyaabahan weligay iloobin, markaan soo xasuusto waan iska ilmeeya keligay. Inkastoon jeclahay waxayga inaan qarsado jabkayga iyo waxaas waan jeclahay. Nimankii sidii bay ii galeen. Ada markii dambe alxamdulilah nin adeerkay wuxuu yidhi 200 oo birood meesha ku tegayso anaa kaa bixinayo. Rafaad iyo silic gaari isjiidaan xagga dambe ka soo saarnaa. Maanta waxayd markaa dhulku jilaal buu ahaa bif markaan saas dhaho. Etoobiyaan ka soo baxnay, Jarati baan soo marnay, Doolo Etoobiyaan ka soo galay Soomaaliya. Markaas waa 2009-kii, tobankaa soo galay Soomaaliyana 2009-kii, 2010-kii say ahayd qofkii yaqaanaa yaqaan. Aad u adkayd, qabtaa la isku haya. Nimankii baa magaalada Soomaaliya ba kala barhba nimankii baa xukumay. Sidii baan gaari isjiida waxaan ku imaaday ka soo galay dhinacaas Doolo, Baydha baan soo maray, Buur Xakamay, adduunkaas dhulkaasaan soo maray, gaari isjiido ku soo galay. Kadib xaggaasaan magaalaba waxaa igu horreysa shidan Ceelasha Biyaha oo Soomaali leedahay oo dad af Soomaali. Inkastoo aan Baydhabo Janay soo maray, laakiin de Baydhabo Janayna markaas nimankii haysto waxba kama sheegi karo, transit baan ku hayn. Marka Buur Xakamaanu ka qadaynayo ya xaggaasaan ka soo galnay. Markaan Ceelasha imiday weli, laakiin maskaxdayda iyo wixii aniga igu qufula waa sidii un. Tan laftirkeeda haddaan fahmay inaan ka sii socdo Muqdisho laftirkeeda. Adeerkii kheyr Allaha siiyo soo dhaweeyey. Nin aad fahmadaydan way fiicnayd, hadda waan ismasax, fahmo badan baan ahaa, wax kasta hore ka qabanaya. Marka waxaa dhacday markii dambe sidaan Ceelasha ku imaaday, iskuul dugsi qur-aanaan galay, adult school aan la geeyey. Dadkan baadiyaha ka iska fahmo badan yihiin. Iskuulkii hawshii baan dhex galay, cod qurux badan oo tajwiidka ku qurux badan. Markii dambe masaajidka tujin jirayba taraawiixda, codkayga khatar u ahaa. Meeshaan masaajidadii iyo dugsi qur-aanadii xerow baan noqday. Markaan nolosha wax badanaa iska bedelay. Markii igu horreysay oon kalluun arko, kalluun baan cunay. Kalluunkiiba asagana dhib kale ahayd, marxalad kale ahayd. Kalluunkii gasaca ku jira asagana la qabsan waayey, bariiskii baan la qabsan waayey. Nin caana geel u bartay iyo orod jab iyo naasabeel Cabdirasaaqo.
Maasha Allah, waa gartay.
Halkaas marka nolosha Soomaaliya ka bilaabatay isbedelkaygii.
Beautiful.
Waxbaan fahmay iskuulkii adult school la geeyey, iskuulkii waan la fahmay. 2 sano mise hal sano ma aqaana nala diyaarinaya. Kadib sagaalaadkii ardayda caadiga ah imtixaan la fadhiisana waa ku baasnay. Halkaasaan iskuulaad ka soo galay. Marka waxbaan fahmay, wax maskaxda ay furantay.
Waa gartay.
Magaalaan imid moogtahay. Hadda khataraa noqday. Markaan halkaasaan kala soo jaan qaaday iskuulkii iyo dee markii dambena maadaama nin adeerkay marka nin wax barto bi ahaa uu arki jiray nin energy badan ahay, wuu iga shakiyey. Marka maadaama wadanka laba kooxood isku wuxuu dhahay ninka armuu dhex galaa qolooyinkan cidahan iyo dadkan, armuu dhinacun maarata galaa.
Yes. Yaa u go'a.
Wuu ii fikiray meel college oon laga soo bixin uu igu dhex tuuray, lagaba soo bixinba.
Waa gartay.
Collegeka laftirkanada habeenkii waana laga raaci jiray.
Waa gartay.
Adigu sidii baan Muqdisho ku imid.
Waa gartay.
Muqdisho markaan imiday, Ceelasha waa laga soo qaxay dagaalkii 2011-kii, 2011-kii, qofkii kala xasuusta Daynuuna ee balaad wixii dagaaladii o dhan qabal iskuna mar xaggan aan u qaxayna, mar xaggan aan u qaxayna, mar xagga u qaxaynay. College waxaan dhiganay Mashaal Khayriya la yidhahdo, qolo Carabi leeyihiinoo number 4 ku taala. Collegekan ku dhigto, collegeka halkan ha laiga bedelaan ku haddana markii dambe Imaamu Nawawi qofkii yaqaanaa yaqaan reer Imaamu KBB.
Yes.
Halkaasaan markii dambe iskuulkaasaan dhigan jiray form one-keygii. Meeshaas college iska free oon sida kii hore ahayn oo la isdilayno, cambuulada ku karsanayno, dhalinyaro badan badan hadda dhakhaatiir noqdo, qaar wasiirro Soomaaliya ku jiraanoo wasiirro noqdo hadda ilaa hadda wasiirra.
Ma salaameynaa.
Ayaa college-ka isla wada dhiganayna. Rag badan oo dhakhaatiir hadda isbitaallo u furan yihiin iyo kuwo hadda wadamada adduunka Meelo kala duwan baa la kala tegay. Halkaa dhalinyaradu la iskula jaan qaaday.
Waa gartay.
Dhammaantood waa salaamaya. Dad badan isla soo jabnay meesha way ku jiraan. Cambuulada aanu safka wada galayna saxanka taa qaadan.
Maasha Allah.
Then des halkii baan waa ka badbaaday dagaaladii iyo wixii kooxihii iska soo horjeedo. Markii dambe iskuul waxaan u soo bedeshay meesha collegekan ka soo baxay. Waxaan u soo guuray markaan Xamar Bile 2012-kii. Wardhigley.
Le.
Xamar Bilaan soo degay. Halkaasaan iskuulkii ka aadi jiray. Subax kasta waxaan lugeyn jiray Bakaaraha. Iskuul isagana commercial ahoo hayaan la dhihi jiray ku yeelay. Isna suuqa Bakaaraha agtiisa ku yaalla.
Ah.
Kaasaan aadi jiray.
Hay.
Kaasaan form one-kaygii dhigan jiray. Form two-gii. Markii dambe haddana kaas markaan kaas galay ayaa humaag faneed waxbaa adu igu soo kordhay markaan. Habeenkii qofku marka waxaa jirto dadku laba sibay u nafisaan.
Hay.
Dadku anu dee odhaha iga horreysa maaha mid aan samayn ma dhahay, laakiin anan shaqsiyan markaan nafta isku cabiro. Qofku markuu wax ku jiraan ama hami ha noqoto ama wax gocosho wax la yidhahdaa jirto mogta. Gocoshadu waxa weeyaan qofku inuu wax tabanaya ama wax ku dhex jiraan uu rabaa inuu ka soo kaco. Marka dadka laba sibay ku nafisaan. Hadda gabdhahoo kale khayr Allaha siiye markay nafisaan inta badan rag waa isciilaan mogta, isku celiyaan wax kasta. Gabdhuhu iska ooyaan, waxaa laga yaabaa inay leef soo galaan ama saaxiibadeed, laakiin rag badanaa isku celiyaan wax, waa iscaburiyaan. Inuu lugta maanta dhan ninku saa u ruxo, inuu garhka saas yidhaahdo, inuu madaxa saas dhaho. Markuu wax go'ino, laakiin bishinta gabdhuhuna bishintay qaninaan baa lahaa, ragguna garhku saas dhahaa mogta markay wax gocanayaan. Markaan dambe marka waxaan bilaabay inaan buug iyo qalin soo hordhigoon qoro waxa igu jira. Marka wax iga dhex guuxayaan oo inaan isku dayo inaan wax qoro.
Waa gartay.
Maskaxdayda hadda markaas aad u fikirto oon isku dayo aan ka shakey inaan seexan waayo ama madax xanuun aan waxyaaba fan aan raadiyaa, fan aan ku heesi iyo dhaantooni iyo gabayo iyo waxyaaba noocaas aan isku dayo inaan ku nafiso si aan isu waxeeyo.
Waa gartay.
Marka intaan meel soo fadhiisto weliga qof ugama sheeken waxaanaan samaynayaa, waxaana igu jira, waxaanaan samaynayaa, maba dhihi jirinba.
Waa gartay.
Marka iskuulka markaan imaanaynay taabuur waa la garanaya iskuulka, taabuur waad garanaysaa soo ma?
Si fiican.
Gabayihii waxbaa la isu diri jiray moogtahay.
Exactly.
Wixii baan dhihi jiray aniga qaybta gabayada la ii qoro inaan dadka soo hor istaagoon hadlay iyo waxaas waan jeclaa, xoogaa yaro isjooxaariska waa yaro jeclaa moogta.
Waa gartay.
Marka nimanaan dhalinyaro nahay oo markaas jaamacadda Siima dhigan jiray oo xaafadda isla deganayn ayaanu isbaranay Xamar Bile, meesha lagu shaahi jiray kafee meeshii yaqaanay, meeshaasaan bariiska ka cuni jiray dee. Adigu halkiibaa Cabdirasaaqow yaan warkugu daalin, halkaasay bahashan ka soo bilaabatay. Aan kugu soo koobe soo khulaaseeye. Iskuulkii baan dhameeyey markii dambe 2016 17 halkaas jaamacad bilaabay, laakiin fankayga baa wuxuu soo galay 14.
Waa gartay.
Markaan fanka soo galay iyadana waxay jabtar kale weeye, waxaan maalin kale aan ka hadli doonaa.
Halkaa kula see.
2014 haa, 2014kii jabtar kalaa bilowday moogta.
Ah.
14kii, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii markaas magaaladan soo galay Xamar oo dhaanta ka jiran baa ii kala kacday, madaxaa la igu sitay dowladdaba anaaba meel kasta baarlamaanka. Waxyaabaha qofka tanaasulka ay baray waxay ahayd Soomaaliya corruptionka aada ugu badan. Markii kooxdaydii iyo dhaantadii baanki aniga aan watay lacag baa dowladda laga soo qaadi jiray, nalama siin jirin, dad dhexdaa lagu kala goosan jiray. Marka waxyaabaha ibaray bay ahayd inaan wax laga samro, maadaama laga yaabo beritoole inaan la igu maxaa dhihi jiray berri laguma goynay. Shirkii New Dealka Soomaaliya, New Dealka nimankan reer galbeedka New Dealka markii la sameynay Hotel Jazeera, ra'iisul wasaare Saacid xukuumaddiisa wixii dhan waan joogay, wixii Xukuumadda Soomaaliya soo joogay qayb baan ka ahaa. Marka haddana dowladdaa soo galay siyaasaddii baan bartayba, baab kalaa ii baxay. Qabiil ma aqaano, in adeer ma aqaano, reer hebel ma aqaano, cid aan aqaano ma leh. Orod iyo jaw iyo xoogsaan ku socdaa iyo ciddaan isfaan. Qof walba waxaan isku dayay inaan iska dhaadhiciyo isfahanaa isku dayay. Ya inaan isfahano qof walba ka dhaadhicin jiray. Dad badan way si fiican isu ka garanayaan. Jaamacadda Soomaaliya dadka dhigan jiray, jaamacadda Sima dadka dhigan jiray, isku ardayda aanu nahay. Hadda xataa damiina waa la garan, kuwa iskuulka isla dhigan jiray, kuwa bareefadka isla dhigan jiray, kulli way wada garanayaan si fiican. Meesha social media ka wada buuxaan.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa dadku inay si kale igu yaqaanaan. Marka magaalada markii dambe nin furfuran baan ahaa, dhalinyarada iliidka magaaladan meel kasta inaan hormuud ka noqdo, madaxweynaha isbaro, cid kasta isbarano. Markii la waxbaa la abaabulay Cabdidhaanta awa la yidhaahdo kooxdiisa awa, cid kastoo imaanaysa shidan aniga aan soo dhowey airportka taaganahay.
Meel kasta number one. Aniga madaxweynaha isku meel kooxdaydii lagaa shakinin. Midda kale, Xamar maadaama cabsi cabsi ka jirta, iyadana waxaan saxday inaan la iga shinba, albaab la iga celinba. Timaan la baxay, dhar cadcadna waan xidhay, maadaama meel kasta idhikaar la isweydiinay. Taasna waxay ahayd jabtar kale oo ahayd si aanan challenge ugala kudmin waddooyinkii xidhnaa. Ilaa anigu hay'ad mihi, kaarna ma samaysan kara mugta, dowladna markaa uma shaqeynayo mugta. Maxaas dhahay, seed niyahow waddooyinkan xidhan iyo albaabadan xidhan waxaan see isooga xallin karta? Timahan deysta, dhar cadcadna waan xidhay, dhaqankaa waan ka shaqeeyaa. Jabtar kale ahayd iyadana. Hawshii kale iyadana Maraykan, iyadana jabtar kale ahayd iyadana. Wixii dee ku xigaba Ilaahay baa og mugta.
Allahu akbar.
Marka markaas fankayga 14 ka bilaabay. Fankii haddana waa ka soo 15kan ka soo tegay. Iskuulkii baa dhameeyey moogta, isna qax baa lagu jira, laakiin waa dhameeyey.
Allah. Ah.
2016 to 17 ayaa xilligii sana dugsiyeedka waxaan bilaabay jaamacadda Yaasiimad ayaan bilaabay. Anoo waxaan ku dhex jiray subaxii aan xaadiri jiray. Marka gabadh dadka hadda aan xasuusto isku galaaska ahayn, gabdho fara badan baan xasuusta. Gabadh la hadda Xamdi, waxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdinaas, gabadhan yaroo filinkan yaroo Astaan jisha, magaceeda maxay ahayd? Astaan isku galaasa ah
Ah.
oo filinkan maxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdinaasir.
Arday miyaa filka arday?
May, kan kale, mid kale oo ma aqaan, soo qora, soo qora.
Markaan Ayaga ahaa dadkaa sheegaya. Xamdi Nasar miya? Xamaada Nasar.
Xamdi Cabdinaasir.
Xamaada Nasar.
Xamdi Maxamed, Xamdi eed horta ani hataa waan ismasax.
Dhaxal filan la yidhaha miya?
Xamdi Naasir, Xamdi Naasir, ah Xamdi Naasir isku galaas baana, waa weydiin kartaa. Iyo dad kale, dad kaloo fara badan baa jiro.
Dhaxal miya? Waa. Anyway.
Haboona haboon ma aha. Anyways, dhaxal aan u malaynaya inuu yahay Xamdi Naasir, haa, isku galaas baan ahay.
Ah.
Gabadhaas aad baan u salaamay, gabadh fiican bay aad u akhlaaq badan. Marka iyo gabdho kaloo fara badan. Adigu halkaasay ka soo bilaabatay niyahow. Still hadda waxaan raadinaya weli ma helin, soo ma ogid?
Allahu akbar.
Waxaan aan ka hadlayo oo dhan, albaabadan oo dhan waxaan ku furayaa bal inaan aniga waxaan raadinayo helo. Ma horaan meel dhaafilinka ma horaan haa. Waxaanoo dhan ayaan ku raadinaya inaan helo, ma garanaysa? Aan adeerkii khayr Allaha siiyo i fahmay mar kasto, aad u ii fahmi jiray. Waxaan la yaaba waxay ahayd dabeecaddeeda soo akhrin jiray. Ma ahayn dadka waxaan ahay, waa naqaanaa Soomaa ilnugeel, dadka waxaan ahay isha nugul, waan sheekeeya, waan hadlaa, laakiin waxaa laga yaabaa si kastoon u baahanahay, si kastoon u gaajaysanahay, si kastoon u rafaadsanahay, waxaa laga yaabaa qofka saaxiibkayga hooyadii maba la soo karin dee intaan waxaanan jaban ka sheekeynaya moogta. Inta badan waxaa laga yaabaa inaanan qofka waxba weydiin. Gaajo anoo u dhimanaya inaanan qofka waxba weydiinin baa laga yaabaa.
Waa gartay.
Hooyadii baa markii anaga abaartaas iyo dhibkaan soo marnay waxay dhihi jirtay, "Hooyo, si kasta u gaajaysantihiin, qofna waxba ha weydiinina." Marka reeraha ilma adeerkana nahay oo nagu dhegan, guryaha nagu dhegan degan oo qadeeyaa, annaga laga yaabaa inaan naa qadeyno, naa quracan. Sababta hooyadana mayn ogoleen inaanu xaafadaha kale wax ka soconno, way noo diidi jirtay. Dhaqankii noocaasaan ku weynaada. Marka waxaan iska dheereeyey baahi bini aadam. Wax kasta oon qof bini aadam wax ku weydiin karaa aan maxaa la dhahay aan iskaga ilaalin jiray. Wixii baan ku weynaadayba. Markii dambe adeerkeena sida tarbiyadii sidii uu nagu sii waday, dadka asaga soo boqdooday iska maalqabeen oo Ilaahay way yaqaanaan adeerkii, dadka dad badan way yaqaanaan. Doctor Maxamed Dheer la yidhahdaa, Istaal Xayaat qofkii yaqaanaan, adeerkii abaha la shawaa waa ninka nolosheeda dhan iskale, cimri dheer lahaasi, waa la yaqaanaa, islaamaha dhan way yaqaanaan.
Salaam.
Maarta dadku asaga dhaliyaa laga yaaba inayna daawanayaan.
Salaam adeer.
Istaal Xayaat dadka yaqaanaa. Marka hawshii taariibka dadka rabaan mugta hadda arrinta America ka hadal ay leeyihiin.
Cabdow, horta hore aad aad u mahadsantahay walaalkay. 30 minute, 30 minute oo dheeri ah aan ku daray programka.
Taariibka nooga sheekee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waa ku ballansanaa, magaalaan wada joognaa.
Ha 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 ha.
Hal maalinaan meesha kuu goglaa. Meesha hadda waxay noogu eg tahay imaatankaaga Muqdisho. Waxaa nooga sheekeynaya marka Muqdisho iyo fankaaga iyo dowladdii iyo experiencegaas iyo safarkaaga America. Labadaa baartina hal maalin aan kula seenaa.
Weliba hal midaan sheegaya dadku meel ha ku qortaan.
Haye.
Nolosheedii qof bini aadam oo isdhahayo America gaajo ku gaajoonaysa ma jira horta.
Waa may.
Aniga America anigoo lacag haysta, aniga oo lacag haysta ayaan gaajo la dhacay 24 saac waxba cun. Markaas indhahay madoobaadeen. Hadda dhakhtar kuyaalaha aan wato Maraykanka la igu qoray. Maalinta indhahay madaabeen, indhaha waxay iga gaareen. Macnaha maana indha beelin, laakiin galaasaa la isoo qoray. Ayadana jabtarkaas waa nooga sheekeyn doonaa America.
Sharaf iyo karaamo. Thank you so much. Sharaf aan leedahay. Luuqaa kuusoo galaan, waa kula soo hadlaa.
Insha Allah, Cabdirasaaq.
Ah, walaalkay, sharaf aan leedahay. Thank you so much.
Maya, guuleyso, aadaan idin salaamaya. Maya, dadka waxaa waaye.
Intaan diyaarino barnaamijkaaga.
Ha, aniga Cabdirasaaq haddaan runta kuu sheego, wallaahi noloshayda ma aragtay, noloshayda agoonnimadu dhibka leedahay, aabba la'aanta.
Uu ahaado.
Anu dadku isku maalin kasta isku oyaan, haddaan aabba le, haddaan hooyo le, waxaas niyahow ii sheeg. Dadku qofku hadduu hadaf leeyahay oo aad qorshe leedahay oo dadka aadan dhag u dhigin, dadka ku wanaajiya ka kuxumaada isku si un ula dhaqaan, adigu haba isku dhiba, ma garanaysaa? Marka waxaan is dhihi marar qaar, waxaan is dhahaa wallaahi film baa laga samayn karaa waxyaabahan soo arkay, ma garanaysaa? Sheekadii webigii ila tegay iyo waxyaabo fara badan, qoladii i qaadato iyagana rahanta ii qaatay oo lacagta nagu lahaayo, wax badanaa jira. Ku salaamaya.
Cabdo, sharaf ay waa kula soo hadlaa.
Yeah. Haya Cabdirasaaq, insha Allah guuleyso.
Bye bye, sixir kula soo hadlaa.
Haye, guuleyso, bye.
Een,